Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Qisas Channel ood nooga barateen inaan idinku soo gudbinno qisooyin wax ku ool ah, qisooyin wax laga faa'iidaysto, qisooyin wax kugu soo kordhinaya, haddii ay noqoto qisaskii ambiyada iyo haddii ay noqoto qisooyinkii saxaabada, haddii ay noqoto qiso dadkii wan wanaagsanaa ku saabsan iyo haddii ay noqoto qiso wax uun laga baran karo, amba xikmad ha ahaato, amba caqli ha ahaato, amba wax kale oo laga faa'iidaystaba ha noqotee. Qisadan aan maanta idiin hayo waa qiso ay Carabta u soo daliishadaan dhinaca maskaxda iyo xikmadda iyo caqliga. Waa qiso runtii haddii aad ilaa iyo dhammaadka dhagaysatid aad iyo aad cajiib u ah, cashiro badanna aad kala soo bixi kartid. Qisadan ayaa waxay ku bilaabmaysaa: waxaa jiri jiray nin oday ahaa oo saddex wiil dhalay. Saddexdaa wiil wuxuu u bixiyey Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi. Saddexdaa wiil ayaa maalin maalmaha ka mida odaygii ay tiisii gaadhay. Markaa wuxuu isugu yeedhay inamadiisii, wuxuuna u dardaarmay in uu mid ka mid ah uuna dhaxalka lahayn, oo wuxuu yidhi, intuu kasii jeestay ayaa wuxuu yidhi: "Cabdilaahiyow, dhaxalkayga adigaa leh." Marka midkaas isagaa ismooday. Haddana wuxuu ugu celiyey: "Cabdilaahiyow, dhaxalkayga adigaa leh." Haddana midkaas isagaa ismooday. Haddana mar saddexaad buu ku celiyo, wuxuu yidhi: "Cabdilaahiyow, dhaxalkayga malihid, oo macnaheedu tahay adigu sifo aan sharci ahayn ayaad ku dhalatay, marka anigu kuma dhalin, dhaxalkaygana shaqo kuma lihid. Haddaba waxaad u tegaysiin," ayuu yidhi, "ninka boqorka ee hebel la yidhaahdo ayaad u tegaysiin, boqorka ayaad u waramaysiin, isaga ayaa idinkala saari doona oo idinkala xukmin doona ka aan dhaxalka lahayn." Kadib odaygii sida ayuu ku dhintay. Markaa raggii way soo baxeen si ay boqorkii ugu tagaan. Dhexda markay socdeen ayaa waxay la kulmeen raad awr dariiqa maray, raadkiisii ayay la kulmeen. Raadkii markay arkeen ayaa midi wuxuu yidhi: "Awrka halkan maray wuu ilaa aabuu yidhi. Kii labaadna wuxuu yidhi: "Awrka halkan maray wuu dabala'aa oo dababa ma lahayn." Kii saddexaad wuxuu yidhi: "Awrka halkan maray wuu laangadhaynayay, macnaha wuu dhutinayay." Saddexdiiba sidaa ayay yidhaahdeen. Kadib way iska soo dhaqaaqeen, way soo socdeen. Nin ayaa ka hor yimid. Ninkii wuxuu weydiiyey: "War awr ma aragteen? Awr iga soo hallaabay ma aragteen?" Midi wuxuu yidhi: "Mu ilaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Kii kale ayaa yidhi: "Muu dabala'aayo, ma bilaadabu ahaa?" Markaasuu ninkii haa yidhi. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: "Awrkaagu muu dhutinayey oo muu laangadhaynayay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasay yidhaahdeen: "Annagu awrkaagi maanaan arag." Dee kaalay ka dhaadhici, nin awrgiisii loo tilmaamay calaamadihii uu lahaa, haddana ma arag un haddii lagu yidhahdo, ka waran? Dee adeer, waxaa ma soconaysu yidhi. Dee idinkama yeelaya waxaaye, awrkaygii waad sheegteen, calaamadihiisii oo dhan baad sheegteene, awrka iska keena buu ka yidhi. Dee idinku maqan yahay awrku. War annagu waxba ma arage, namari bay ka yidhahdeen, nagu soo beer, annagu waxbaan isku haysanaa, nin boqoraan ku soconnaa, boqorkaabana kala xukmine, namari bay ka yidhaahdeen, dey na soo raacadna. Kadib sidii buu ku soo raacay isagna. Way soo socdeen, boqorkii baa loo yimid. Boqorkii markii loo yimid ayaa ninkii wuxuu yidhi: "Boqorow, saddexda nin awrkayga intay ku tageen oy qaateen iyo iminkana dafirsan yihiin." Oo maxaad ku caddaynaysaa inay ku dafirayaan? Waxaan ku caddaynayaa inay saddexdan awrkayga qaadeen, calaamaday iigu sheegeen. Markaa midi wuxuu yidhi wuu ilaa, midi wuxuu yidhi wuu laangaraynayay, midi wuxuu yidhi wuu dabala'a. Haye, hadday sidaa tahay, kii buu yidhi boqorku: "War kii yidhi awrku ilaa ah amey?" Markaasuu yidhi: "Waa aniga." Markaasuu yidhi: "Sheeg, awrkan muxuuna ku ila'ayn? Maxaad ku garatay inuu awrkan ilaa?" Markaasuu yidhi: "Geed uu awrkani daaqay baan arkay, marka dhinac buu ka cunuu yidhi, dhinacna kama cunin. Marka hadduu isha kale qabo, ishiisa kale caadi ahayd, dhinacan kalena wuu ka cuni lahaa," buu yidhi. "Marka anugu saabaan ku gartay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Iska socdo." Kii kaluu yidhi: "Waryaa, awrku inuu bilaa daba ahaa, uu daba lahayn, maxaad ku garatay adu?" Markaasuu yidhi: "Awrku markuu saalaynayo, markuu macnaha xaarayo, wuxuu sameeyaa dabadu xaarka ku kala kaxeeya, marka waa isdaba socotaa bahashiis, waa isdaba socdaa markuu socdo. Laakiin kani wuxuu sameeyey meel keliyatu ku sii daayey. Maadaama meel keliyata uu ku sii daayey, waxaan gartay awrkan inuuna daba lahayn Oo dabadii ahaa saalada kala saydhsaydhaysay mabalaba. Kadib wuxuu ka yidhi boqorkii, adiguna iska soco. Kii saddexaad buuhi, waryaa, maxaad ku garatay awrku inuu laangadhaynayay, uu dhutinayay? Maxaad ku garatay? Markaasuu yidhi, waxaan ku gartay awrku markuu socdo raadkiisu dhinacbuu u ciirayay, dhinacbuu u badanayay, marka miisaankiisu dhinacbuu fuulayay, dhinacna muuna lugta saarayn. Marka waxaan gartay awrkan inuu dhutinayo ayaan gartay buu yidhi. Markaasuu ninkii boqorkii ka yidhi, war iska soco, raggan waxba kuma lihid, raggan wax awrkaagii mayna arag ee orod awrkaagii doondoono ka yidhi. Haddaba raggiibuu ka yidhi, ii warrama bal, warka keeno, maxaad haysiin? Yaa maxaad u socoteen buu ka yidhi. Waxay yidhaahdeen, saddex Cabdulaahi baan nahay, aabbahay ayaa noo dardaarmay inay laba dhaxalka leeyihiin, midna uuna dhaxalka lahayn. Marka ninka aan dhaxalka lahayn ayaan kaa doonaynaa inaad noo sheegtid. Weliba isagaa noo sheegay in aan adig kuu imano oo boqor hebel isagaa naga yidhi u taga, isagaa idan kala saaray. Marka inaadnan kala saartaan doonayna. Haddaba iisoo dhawaaduu yidhi. Wuxuu fadhiisiiyey meel qol buu fadhiisiiyey. Qolka ii fadhiista, waa markaa casumad ayaan idiin keenayaa, hilib iyo canjeeri iyo waxbaan idiin soo karinaya, ii fadhiista buu yidhi. Kadib marxab baa la yidhi. Waxaa la dalbay hilibkii iyo laxooxdii iyo wixiibaa la dalbay. Intii la sameynayay ayaa boqorku raggii wuxuu dhex dhigtay ilmo yar oo nooc min albasaas, basaasnimo inay ilmaha yar usoo basaaso ayuu u dhex dhigtay. Kadib raggii oo iska sheekaysanaya ayaa hilibkii iyo maraqii iyo wixii markii loo keenay ayaa wuxuu yidhi midi, ilmahan yari uu boqorkan. Markii loo soo dhigay hilibkii iyo laxooxdii iyo maraqii iyo wixii loo soo sameeyey ayaa nin ka mid ah markay iska sheekaysanayeen, sheekada iska bilowdeen baa wuxuu yidhi, boqorkani xalaal kuma dhalan. Ilmihii yarana wuu joogaa meesha. Kii labaad ayaa yidhi, hilibkan ha cunina, waa hilib ay buu yidhi, hilib caadiya ma aha. Kii saddexaadna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, laxooxdan gabadha soo samaysay uur bay leedahay oo gabadh uurle ayaa soo samaysay. Marka intaa yidhaahdeen kadib ilmihii yaraa wuu baxay, boqorkiibaa u yeedhay. Wuxuu yidhi, bal haye warranoo warka keen, raggii maxay lahaayeen? Markaasuu u warramay dee. Midi wuxuu lahaa boqorku xalaal kuma dhalan, midi wuxuu yidhi hilibku waa hilib ay, midi wuxuu yidhi laxooxda naag uurlaa soo dubtay. Haddaba wuxuu doonayaa boqorku naagtan uur kale isaguma oga inay uur leedahay inuu soo xaqiijiyo, waana gabadh yar oo isaga u shaqaynaysayba ahayd. Wuu socday, gabadhiibuu u tegay, wuxuu ka yidhi, arrinkiibuu u sheegay. Waxay tidhi, xaasha, waxa anugu malihi, uur malihi bay tidhi, uur malihid. Daba wuxuu yidhi, haddii aad runta sheegi weydo ood iska qaran weydid inaad leedahay iyo in kale, waxaan samayn dumar intaan kuu diro oo dharka lagaa dhigo lagu qaawayo, yaa lagu ogaan, hadhowna way kaaga darya, imankaba runta iska sheeg. Kadib waxaa la ogaaday sifa aan sharci ahayn inay uurkaa ku yeelatay. Marka waxaa dhacday inuu ninkii haddaba boqorka ahaa u yimaada raggii, inuu yidhaahdo, away kii yidhi boqorku xalaal kuma dhalan? Haddaba waa la is eeg eegay, wuxuu is arkay inuu baxar ku jiro ninkii, wuu iska aamusay. Kadib haddana boqorkii wuxuu yidhi, away kii yidhi hilibku hilib ahi buu ahaa may? Markaasuu gacanta taagay, wuxuu ku yidhi, waxaad sheegtaa oo lagaaga fadhiyaa sababta aad ku sheegtay hilibkan inuu hilib ay yahay, maxaad ku tidhi waa hilib ay? Markaasuu yidhi, waxaan ku gartay hilibka caadiga ah baruurtu jiidhkay ka sarraysaa, laakiin hilibka ayga jiidhka iyo lafta dhexdooda ayay gashaa baruurtu. Marka hilibkana markaad wada eegtid, baruurtu waxay ku jirtaa jiidhka iyo lafta inta udhaxaysay ku jirtaa. Marka waxaan gartay inuu hilib ay yahay. Haddaba kii gabadha la weydiiyey oo la yidhi, waryaa, maxaad ku garatay laxooxdu inay tahay gabadh uurle inay soo dubtay oy soo samaysay? Markaasuu yidhi, waxaan ku gartay gabadha uurkale markay laxooxda dubayso dhinac bay miisaankeeda u badinaysaa, macnaha markay dul marinayso qooshku dhinac buu uga ciiray. Marka laxooxda markaad u fiirsatidna dhinac bay wada buuran tahay oo dhinac bay u badan tahay. Marka sidaa baan ku gartay buu yidhi. Marka adiguna waad saxsan tahay buu yidhi. Kii saddexaad haddaba, war adu maxaad ku tidhi? Yidhi, boqorku waa Sifo sharciga kumuu dhalan, maxaad ku tidhi? Ilaan wuu iska soo baxee, weliba waxba kuguma sameynayo ka yidhi, waxba kuguma samaynaye, bal ii sheeg. Markaasuu yidhi, waxaan ku gartay qof sharci ku dhashay oo xalaal ku dhashay dad ma basaaso. Marka ilmaha yar eedna soo dhex dhigtay, waxaan gartay buu yidhi inaad basaasnimo noo soo dhex dhigatay. Maadaamaad basaasnimo noo soo dhex dhigatay, waxaan gartay inaada sifo sharciga ku dhalan. Markaasuu yidhi, haye dhegaysta buu yidhi, haddaba iminkaan idin kala saarayaa. Waxaan ku kala saarayaa buu yidhi, ninkii i gartay inaana xalaal ahayn, ninkaas isaguna xalaal kuma dhalan. Markaas sidaas daraaddeed isagu dhaxalka waxba kuma leh, waayo wuxuu isaguna ku sababeeyey dee qofaan xalaal ku dhalan, qofaan xalaal ku dhalan wuu yaqaanaa. Marka annaga isnaqaana buu yidhi. Marka maadaama isnaqaano, isaguna xalaal kuma dhalan buu yidhi, dhaxalkana waxba kuma leh. Markaas sidaas ayuu u kala saaray. Xikmadda iyo hadallada qiimaha leh ayaa ku jira sheekada. Markaa sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ee haddii aad ilaa halkan nala soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay. Ee fadlan haddii aad weli subscribe saarin, noo saar, like-tana noo saar, walaalaha kalena usii share garee. Wasalaamu calaykum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.